Arkinin hooyadood meeshii lagu guursanaya, xataa qada maalintii la cunaha ka dhigo. Nin baaba qudbasareed kugu qaba, gurigiibuu imaada. Caruurtan ilna waa ka hurdaan, ilna waa kasoo jeedaan. Waxa guriga ka jira dhan waa ogyihiin.
That's true.
Marka inaad tumanaysid naagta ninka keensanaysa la tumanaya iyo naagta, because kulligood hadday hadlaan way keeneen guryahooda niman, ama mid qudbasareed ku noqdo ha noqdo ama boyfriend ha noqde, way keenaan.
That's sad.
Laakiin Soomaali, laahi bilaahi tallahi inaan laydin qarinaynin, kulligiin oo dhan caruurtiinaa soo baxaysa qolkayga Intaan soo furan waxaan leeyahay, say wallaahi waxaan hayn ma soo qabanayo.
DNA.
Halkaasaana afka laga furanaya, cidaa wax ka qaadi kartaana ma lahan. Laakiin naag walba xaar bay ku dhex jirtaa. Marka markay ka baqdo daadku inuu soo galo oo xaarkeed banaanka usoo baxo bay qaylinaysaa.
That's true.
Ilmaha waa og yihiin. Yaa anaa soo maray, anaa idin soo maray. Ilmahayga waxaan dhaha, mataqaanaa, whatever wrong aan sameeyey, psychiatristayaalka markaa u tagtaan u sheegaan dhahaa. Markaas waa u sheegaya gurigay ka shidantaa, aqalkay ka shidnayd. Anaa wax soo so waxay rabtaa naag walba waxa anigu sheegay. Hadda markay soo baxaan bay caayaan. Maxay ugu caayaan? Naagtii abtigaas fuulay yaa kuu sheegay? Naagtii abtigaas fuulay yaa kuu sheegay? Horta hore aniga waxaan kuu sheegay mise wax layga keenay?
Stop.
Anaa kuu soo sheegay. Qudbasreed inaan soo maray anaa kuu soo sheegay.
Xaaladda deji.
Wixii aan soo walaaqay anaa kuu soo sheegay. Please. So maxaa isaga dhigaysaa?
Cuslaata.
Boyfriend waa yeel waa leedihiin. Hooyadiinna waa dhawata, waa tii ka dhacaysay halkan. Hooyo ayadoo 20 jira ninkeeda jidgalaysay, maantana 80 jir oo jalbaab weyn qabta ya oo caruurteeda.
Mas waa boqolkeena. Waa reer Canada. Reer Canada waay.
Habar walba dhilay ahayd, mid Ilaahay bixiyey mooyaane.
Immigrant.
Soomaali innocent cashaa lasoo leefleefi jiray, maxaa lasoo qaban jiray? Waana la hafi jiray, waana la tuujin jiray, waana la fuuli jiray. So arfa
MMS run lagu imo.
Kuwa hadda joogana gurigaygay ka dhacda gabdho yaryar oo reero dhaleenoo wiilashayda shoppingna usoo samaynaya, oo aniga inta isoo wacana waxbaa isoo suubin intuu dhaho, aniga inta isoo wac, habar yar shoeskiisa nambarkee waaye isoo leh, iyadoo Maraykan ku dhalatay ama Canada ku dhalatay.
Kuwee waay kuwaas? Oh, kuwiisay wallahi. Yes.
Anigu wiilal ma dhalinin. Kuwaana waxa ka qaarkood Head Start waa la geeyey, qaarkood daycare way soo mareen kow qaarkood, laakiin first grade iyo wax walba way soo mareen. Laakiin waxaa meesha yaala ajaanibka, xataa cadaanka. Markaan buulasha tegi jiray ama aan safri jiray ood ogeydan Maraykan jooga, Sahra, wax kastoon la kulma waa kuu sheegi jiray. Xataa guryaha ajaanibka ama Laatiinaha, cadaanka ama madowga ama Laatiinaha wadanka jooga, victimku waa ku badan yahay, laakiin deny ma haystaan. Waalidkoodu ma ogola inay sheegaan. Runtaan idii sheegaya, ma jeclaa. Laakiin hadday damcaan maanta inay hadlaan, hooyadood iyo waa horay gooyeen. Waxay nooga fiican yihiin wixii qaladka ku sameeyey. Anigu gabdho badan baan arkay oo Laatiina, gabdho badan oo cadaana arkay. Yes, victim baan ahay. Gurigaygaa la iiga sameeyey, oo adeerka aabahay baa igu sameeyey, oo ninka hooyaday qabaa igu sameeyey, oo mataqaanaa oo my brother ba waa arkay ajaanib igu dhahaa. Laakiin waxay raadinayaan Oprah ma gaarnay dheheen. Marka ay wishina adiga English noogu hadlahayd, adigaan ku gaarnaa maanta. Ayaga ruuxoodu meelay ka gaaraan meelo badan ma lahan. You understand? Marka dadkan wake up call baan u sameeye, in kacaan ku iriye. Waxay maanta sugayaan wixii horeba iska badaaba, gurigooduba dheerti inuu yahay kasoo qaadba. Inay yay ka baqayaan maamalyuun oo 60 jir ah inta isqaawisay halkaa soo fursa, waxay ku tiri, "I don't care Somali people." Waxay lama arko. So welina Somali people baa ku dhex jira because waxay dhex fariisiyey me no English. Laakiin idinka ma kuwaanaa ka raadinaysaan inay idin xurmeeyaan oo inay idin dhahaan oo wiilkay gabadha inay idin dhahaan baa ka raadinaysaan? Kuwaani waxa weeyaan bacteria ma taqaano. Bacteria mid baa ta caloosha kuu gashay markiiba ku dilaysaa, midna waa lagaa daaweyn karaa. Kuwaani waa virus. Marka aniga hadda masjidkan waxaan idinku sheegaa, say wallaahi yow, meeshaan wax idin yahay ma lahane. Dhaamaka ha kusoo noqnoqonine gurigaane. Aabbaha ayo maskax wareersan baa ka imaado, hadduu doono victiman kuu sheegayno isnadiifine. Adinka haddaa xataa baqaysaan, u taga mental healthiga. Mental healthy ma ahan, waa taqaanaan, meel waalan ma ahan. Wax kastood qabtid raadso inaad isnadiifisaan, because waxaan waa la sameeyaa. Xataa ajaanibka hadlaaya waa la sameeyaa. Waxaan waa laga soo dhaqaa. 15 sano aniga laysoo tababarayay. Maxaa lay barayay? Inaan anigu qaldanayn, inaan anigu khaldanayn ee la iga qaldanaabaa 15 years igu qaadatay. Maalinta anoo 15 sano digriya wata aan Soomaali u imidna, waa waxaan u seexan waayey oo kiri aan dhaha, aan ooyo, aan xiirto, aan wax walba sameeyo. Laakiin haddana waa ku tolay Soomaali, kulligoodna bannaankay usoo wada baxeen. Idinka dadkan aad la joogtaan Ma ahan dad fiican. Somali people waxba yaa aniga la iga gadin oo ama communitygeenna oo ama dad, wallaahi oo bilaahi oo tala, inaysan community ahayn, inayna Somali people dad wanaagsan ahayn. Somali people waa garbage, waa qashin. Weliba haddaa gabar tahay waa poison. Allow yaa idin dhaha, nimanku waaba isaga dhex jiri karaanoo ree hebelkaa beenta, xataa ayaga ruuxooda looma baahna, because gadhaa gadhaa bay Soomaali fiicana ma yaqaanaan. Qabiil baa meesha ka shaqeeya, qabiilkuna wuxuu iska leh nimanka power ku leh. Naaguhu xataa qabiil waa wada leenahay kulligeen oo dhan, laakiin power aan ku leenahay oo isku support garayna ma lihin. War xataa qabiilkaaga kuwa power garayo soo dooro oo kiciyo oo caawi oo wax u qabo oo xataa ma awoodaan nin inay ku daba tukadaan maahane. Marka ani intaa canaanta maanta idin canaananayo, I'm sorry, idinkuma talagelin, laakiin waa idin dhaliilay meeshaan.
We like it though. Truth serum waa MMS. No, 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 no. Qolkan hataa ka hadlayna therapy. We like it. Am I right, guys? We like it because intaasaa ka hadlayna MS. Haddadan exactly saa sheegaysa therapygii earlier saakada qol oo wiilal say wallahi oo 20 something bal dheh. Yaryariis adig anyways oo ka hadlaaya MMS waxay ka hadlaayeen damage aan nahay, hooyana na daaweynaysa, naagteena rabnaa inay therapy noo noqoto. Markaasaa dhahay war therapy aada. So way bilaabanaysaa MS. Don't think waxaa suubinaysa 8 years. So wax walba time u baahno. Dadka waa slow, dadna waxaa jiro more advanced ah oo faster ka ah. Slowly but surely ma hadda way bilaabeen. Waa arkay waa laga hadlaa, especially say walaa anima ka hadlaayay dadka kale, laakiin say walaahiga gabar walba way tashanaysaa, wiil walbana wuu tashana. Inta qolka maanta soo gashay dad wada tashtay waay, meaning tashitaankana hore waa lasii baxa, waa runta, because meeshaa toxicity ku joogtid, it's not gonna get you anywhere. Wayna arkeen saa sheegtay MMS waa virus, waa dad oo waxaa waay negative eh. Even haddii maanta qof rabo horumar inuu gaaro, lugtay kaa qabanayaan. Marka waa la wada tashtay. You are absolutely right, MS. Kaasna ina adiga noo sheegtid oo qof bulshada ku joogtid waa u baahannaha inaan maqalno, coming from the queen herself of reality or truthka.
Sahar, Soomaali waxay jecel yihiin adigaan Saharaa inaad tiraahdo "Ah, waa gaajaysan, waxa la isiiyo." Qof koob siinaayo malahan, because we know each other, labadana waa iska warqab.
Ma isiinayan.
Laakiin markaad tirahdid oo mataqaanaa hebel ama heblo waxaas qabta, aan caawino, hurururururug waa lagu socaa teer baartinaya mooyaane, xataa adiga toos biima lagu siinayo. Marka dadkan dirtyga, anigu baan uga baxay Soomaali. Saara waxay tiraahdaa MMS University baan kasoo baxay, aniguna waxaan kasoo baxay Soomaali University baan kasoo baxay, because Soomaali waxaan ku bartay aniga Soomaali luqadda maahan, Soomaali dadka bini'aadanimada, because waxba Soomaaliya waa ku soo noolaaday, yes, laakiin maxaan ka ahaa? Carab baan ku aaday, Soomaaliyaan joogay oo mar waa la qaxayay oo 20 iyo dhowr sano aniga ah wadankii kasoo qaxay. So waxaas waxaa keenaya Soomaali aniga familygaaga dhexdiisa ku dhex jirtaa, ama qofaa saaxiib la tahay, gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado ama classmate iskuul arday la dhigataan ama class la tahay baa arki jiray oo ma because waa waqtigaan iskuul ka soo baxay, waqtigaan Soomaali baran lahaa waa inta hayay. Laakiin Soomaali A to Z waxaan ku bartay social media ku bartay. So wax kastaa lagu sameynaya, markaasaan leeyahay maa milyuun reerkiina waa lacayahay, waxaas waa iska dhaqaan dhahaa. 5 kiilo ama 10 pound, 10 pound way ka badan tahay weliba, 5 kiilo baa igu fuulay intaan lahaa iska jar cadkan, jarkan kan iska jar. Baa five waxay fuurtay, 5 kiilo igu fuushay Bambaasa intaan iska dhaqaayay. Stockholm syndrome, dad aan ijeclayn jacaylkooda intaan raadinayay. Idinka dhanna taasaa idi haysataa, taa iska dhaqa.
That's right.
Ha kala qaada. Today ka bilaaba ama tonight waxay kuu tahay waagu markuu kuu soo baryo. Aniga hadda waagu ii baryey 9 o'clock aa maraaya. Idinka marka waagu idiin baryo tomorrow, insha Allah, weji kale la soo baxa. Hadday habeen idiin tahayna, subax idiin tahayna, kolley waa maqaano whatever, Sunday bay idiin tahay, maydnaa seexan baa laga yaabaa. Adiga next stepka kuugu xiga, saa isaga dhaqi lahayd damageka ku haaya, saa isaga mayri lahayd, faankeeda qabo. Ani intaasaa idinku advice garaynayaa.
Very good advice.
Waa zero. Muudkaa idin galayaa, mayga idinkaa idin siiya.
Cuslaate sida lagu fasaxbiyey. That is called a mic drop. Waan u baahnayn. That is true. Haye, ku socda whoever wants it. Waxaa ka hadalna if you've learned it. Omega 3, say walai crew Ma dhegaysateen MS advice? Did we not talk about it? Ku socda qofkii raba mic. Wallahi, that is true. Waa u baahneen kaas. It's funny because that's exactly what earlier aan dhahayna, truth serum, qolka therapyga iyo hore ina laga socdo. May maqlaysin, guys? Sorry, my connection keygana waa bad eh Canada waa sidaan soo qabto.
Sahra, clear baa lagu maqlaa si fiican ma
Oh, okay. I thought it might because marmar connection sug dadka I'm gonna make it large, sug sug dad more numberka ka dhigaa kas waitingka lagu jiraa. No. Okay. Maaragtay marka I haven't been on live for a while, so bear with me, guys. No, kii numberkaa bedela, it's so slow. Okay, ku socdo qofkii hadlaayay. If not, we'll talk through it. And Safi waa ku salaamnay shaashada garaaca. Thank you guys. Koob baa ka baxeen anaga late ba noo tahay through it. Khadiija, soo dhawow.
Salaamu calaykum, habar yar.
Calaykum salaam. Hay, ku soco topicada.
Habar, horta Maama Malyuun siday u hadashay waa run. Annagoo dhan victim iyo survivors baan anigu dhahaa baan aan nahay Soomaalida, siiba gabdhaha iyago. Marka waxa weeye ciyaalkan aan ku dhalnay Yurub, aniga laba ciyaalaan Yurub ku dhalay, labana Soomaaliyaan ku dhalay. Waxa weeye labadii aan ku dhalay Yurub, gabadha waa say wallaahi bay, laakiin yarka yari waa Talyaani. Isagoo Talyaani ah Soomaalida badankooda qabiil bay iga bareen. Meeluhu ka shaqeeyo oo dhan waxay dhahaan, "War hooyadaa may ku barta qabiil, war hooyadaa may saan samayso, war hooyadaa kan." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, Soomaaliya waddan weyn oo qurux badan oo waxaan nahay aan la heli karin, laakiin dadka isbaabi'iye. Marka hadda haddaan qabiil ku baro waad ku baaba'aysaa." Asigii baa marka waxaan ka dhigay nin reer Gaalkacyood. Aniga originkayga Gaalkacyaan ka imi. Carruurtaydii Soomaaliga ahayd oo reer Gaalkacyoodka ahayd waa say wallaahi. Marka victim iyo waxaas iyo waa been, ma jiraan. We are survivors, Maama Malyuun. We are survivors, we are not victims. Anigu intaasaan ku darsanayaa.
Okay, Khadiija, marka hadda ciyaalkaaga qabiiliistay noqdeen marka ma noo sheegay, like, are they qabiiliista or something? Waxaa tiri qabiilka Yaqaan.
Maya. May, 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 qabiiliste igama noqon. Alxamdulilah, intaasaan Ilaahay ugu xamdi naqaa, intaasaan ugu xamdi naqaa. Soomaalida markay yartayda aragto waxay dhahaan, "Yaa taa?" Markaasay tirahdaa, "Soomaali baan ahaa." Islaan Soomaalilena waxay ku tiri, "Abnaa gabadha midgaan yuunan kaa guursanine, bar qabiilka." Waxaan ku idhi kuwa yaryaroo ku dhashay sideedoo kale Jamaicanka wata, Carab aan la aqoon wata, Afghanistan guursaday, qabiilkay leeyihiin ma ii sheegi kartaa? Sababtay maahan, habar yar macaan Sahro.
Ha, qabiil may, qabiil waa qabiil, laakiin waa ogtahay inay guursan karaan. Anaga hadda Jamaican iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo even North Korea haddaasay walaahi nahay, way dhici karta inaa guursano haddaa iskoolada la galo.
Waan ogaha, laakiin Haddaan dhaho maxay tahay kii Soomaaliga ahaa aan ku baro waa midgaan, hooya ha guursanin, ay Jamaican guursatay.
Waa Muslim yihiin. May, taas ma fiicno.
What a point baan kaaga wadaa, what a point marka.
No. Okay. Marka maxay subay hadda marka ma ka bixisay marka Khadiija topican sida hadda MS noo sheegaysay, ciyaalkaaga ma ka baxeen community mise sida annaga camal ay ku dhex jiraan weli Soomaali community mise waa independent?
Waa ku dhex jira.